Wararka ka imanaya degmada Baki ayaa sheegaya in saaka gelinkii hore saldhigga dhexe degmada Baki loo taxaabay mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baki, kana mid ah xildhibaanadii dhowaan mooshinka ka dhanka ka keenay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka degmada Baki, islamarkaana doortay guddoomiye iyo ku-xigeen cusub. Waxaa khadka telefoonka shabakada caalamiga ee Borama News ka soo xidhiidhay Cabdirashiid Sheekh Xasan oo ah xildhibaankii dhowaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baki ay u doorteen guddoomiyaha degmada inuu ahaado, waxaana uu iga warramay siday wax u dhaceen iyo xadhigga xildhibaankaasi.
Horta degmada Baki waa tii mooshin lasoo dhigay xildhibaanada golaha deegaanku doorashay sameeyeen, maayirkii maayir ku-xigeenkii hore xilkiiba ka qaadeen, maayir iyo maayir ku-xigeen cusubna way doorteen. Dabadeedna ninkii maayirka ahaa hore ahaa ee maxaa xilka laga qaaday ayaa u baxay Boorama. Taliyo qaybeedkii iyo wuxuu la soo heshiiyey taliyo saldhigii degmada Baki. Xildhibaanada qaar ka mid kamida lasoo xiray markaas.
Markaa tirada xildhibaanada la soo xidhay maxayse tahay ujeeddada loo soo xidhay?
Xildhibaanadayga la soo xiray waa hal nin. Ujeedada loo soo xirayna waxa weeyaan in kooramka lagu kala jebiyo muddada hawshan dhammaanaysona, maxaan ku dhahay, kooramka sida ugu dhinaado. Dee waxaan sugaynaa inuu barasaabkii umaan sugaynay inuu hawsha noo dhamaystiro uu noo yimaado, muddana nooma uu qabanin, laakiin hawshan oo operation ay ka dambeeyaan maayirka iyo ku-xigeenkiisa iyo taliyo qaybeedka iyo taliyo saldhigga. Xalay toole taliyo saldhigga waan isku tagnay, si fiican baan hawshan u dhamaynay. Howlaha kan dhakhtarka ka jirtay baa jirtay oo dad shiciga isku jirjiiraan oo fiican waan dhamaystirnay. Xildhibaanka hoos shalay toole lagu feerxoray suuqa dhexdiisa, tiradiisii waan dhamaynay oo meel baan iska dhignay. Saakunba ciidankan aad aad gobollada wataa nabad u dhigay.
Adiga maalintii waxaa lagu doortay haddaad tahay Cabdirashiid maayirka degmada Baki, xildhibaanadii golaha aqlabiyaddii sidaasay kuu doorteen, ma wax isbeddela ku yimid arrintii?
Ya gudoomiyaha xaqa ee doorteen golaha deegaanka degmada Baki waa aniga oo Cabdiraxiin Sheekh Maxamed Xasan.
Ma wax isbeddela ku yimid doorashada adiga lagugu doortay xildhibaanadii aqlabiyadda ahaa dhexdiina?
9 xildhibaan baa waa qariba, goluhuna waa 13.
Waan gartay.
9 xildhibaan oo qariibada nagu doorteen.
Ugu dambayntii maxay tahay baad leedahay ujeeddada maanta xildhibaankani loo xidhay?
Xildhibaankii haba yaraatee wax xisaanadiisii leh ama wax kiisuu gacanta kula jira aanana jirin, aan dembi loo hayaa aanana jirin, yaa si toosa oo bareera loo soo qaaday si koromka loogu dhimay awgeed.
Yaa ka dambeeyaad is leedahay xadhigga xildhibaankaas?
Waxaa ka dambeeya maayirka iyo ku-xigeenkiisa taliya saldhigga.
Taliyaha saldhigga degmada Baki.
Taliya saldhigga degmada Baki Bashiir baa ka dambeeya. Ha hawsha mashruuca isaga qaatay.
Maamulka gobolka Awdal arrintaa xadhigga xildhibaanka xidhiidh ma kala samayseen?
Xalay toolana hawshaasoo dhanba dhamaystirno, taliya saldhigga ilaa 11-kii isku gaarnay. Waxa liyaalo waxaan halkan nala qeenaana ma jirin, waxa kiisa uu ku jirayna ma jirin. Taliya saldhigga uu ka gareer xataa xildhibaanku suuqa dhexdiisa lagu feexoo dadkii buu soo qaban waayay xataa.
Haddii iminka xildhibaanka uu xadhigga sidaa ugu jiro oo saldhigga ku jiro, idinka maxaa idinka qorshaysan oo tallaabaad qaadaysaan?
Annagu hadda waxaan u imanaynaa cadaaladda hor imanaynaa, waxaan imanaynaa Boorama, taliya qaybeedka waan imanaynaa, barasaabka waan imanaynaa, maxkamadda waan imanaynaa. Kiiska maxaan ku dhahay ninka xildhibaanka wax alliyaalo wuxuu ku jiray haba yaraatee aanan jirin, si ula kaca oo dacatiya baan qori afkii un baan ayaan meesha ku haysanayaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay xildhibaan. Haddaba si aanu warbixin dheeraada uga helno xadhiggaas ayaa waxaa khadka telefoonkan kula xidhiidhnay dhinaciisana guddoomiyaha degmada Baki mudane Maxamed Ow Axmed Caateeye, waxaanu warbixin dheeraada iga siiyey sida uu u dhacay xadhiggaas iyo waxa uu ka og yahay.
Aduna waxa weeye xildhibaanku waa shaksi dembi geli karaa, dembi buu galay. Hanti ummaddu leedahay oo babliku ootay, qabiil buu dagaal geliyey, qabiilnimuu cadaystay, rag buu dhafoorka xabadda ka qaban yahay isagoo xildhibaan oo markhaatiyaalle, booliska marakaha saa ku qabtay.
Waxaa jira xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Baki oo nala soo xidhiidhay, waxa ay noo sheegeen in xildhibaankaas wax dembiya una gelin ilaa iyo haddana ayna jirin wax maxay hayadoo faldembiyadoo lagu hayo. Arrinka isagaa maxaa ka jira?
Waxaan kuu sheegayaa raggaa ku warramay waa dambiilayaal shirqool dhigay degmada qasibay ka abuureen damcay degmada qas ka abuuray, kadibna doonaya in yani ay xaaladda degmadu waxaan degenay ka dhigaan. Ragga hawshaa ku jiray weeye raggaasi, iyagana waxaan waa la daba joogaa, baaritaan baana ku socday.
Guddoomiye, markaas ma hal xildhibaan oo keliya faldambiyeedka ku jira mise xildhibaano kale oo kuwii mooshinka keenay ayaa ku lug lahaa?
Ragga lugta ku leedahay waa kuwii mooshinka keenay baa arrintan waa 4 maalmood ay joogeenba degmada qasbay ka abuureen, dhakhtar bay ood ku wareejiyeen oo yidhaahdeen waa beertii leeyahay ninka aan ku sheegnay xildhibaankaana iyagaa diray reerkiina le meesha dagaalan meeshaas waxa weeyaan dhammaantood in dawladdu baadhaa rabnaa baritaan dhabaa ku socda imka.
Sow lama odhan karo guddoomiye hirdankii idinka dhexeeyey oo la siyaasadeeyey weeyaan waxa maanta ka dhacaya degmada Baki ee xildhibaanka galaaftay in la xidho?
Annagu wax naga dhexeeyo ku haysanaa totally ma jiro. Taasi waxaa maraka ah dadka badleesiga, odayaasha beesha, booliska degmada jooga ayaa maraka ah. Annagu umaanaan teginba, annagu imika maskaxaad ka galaa waa naga diidayba, booliskaa diiday oo la gacan goobjoog waa degmada markay galeen falka anshaxdarada wadeen.
Guddoomiye, yaad is leedahay xadhiggiisa uu ka dambeeyayo yuu xidhan yahay mas-uulkaasi?
Raggaa waxaa ka dambeeya rag ninkii musharax waa lay doortay lahaa iyo ku-xigeenkiisa iyo rag badan oo kalea ka dambeeya. Hawshaasi waa hawl baaritaan dheer u baahan, meeshana degenaansho la'aan inay ka abuuraan bay ugu talagaleen xildhibaanadaas.
Guddoomiye, markaa xadhiggiisa waxay sheegayaan inuu adiga kuu xidhan yahay iyo taliyaha saldhigga degmada Baki, arrinka isagaa maxaa ka jira?
Waxa wuri aniga nooma xidhna, anaga sharci buu xidhan yahay. Ma nin baa nin iska xidhow xildhibaan sidee loo xidhan karaa baa leeyahay. Waxa weeyaan dembi uu faraha kula jiray baa lagu qabtay ninkaasi. Waxa weeyaan dembiga uu galay buu xidhan yahay, sharcigaana xidhay, booliskaana wadaa. Iminkana waxa weya sharcigaa la horgeynayaa, halkaasay kaga cataan cidda xidhay iyo wuxuu galayba.
Ugu dambayntii guddoomiye, waxay ku doodayaan inay mooshin xilka qaadaysa kugu sameeyeen adiga iyo ku-xigeenkaaga, waqti xaadirkan ayna u aqoonsaneen guddoomiyaha degmada Baki adiga iyo ku-xigeenkaaga. Arrinka isagaa sidaad u aragtaa?
War anaga sharciyad baan ku joognaa, sharciyadna waa laga qaadi karaa. Niman suuqa jooga oo geeda hoostood baa waxa ku dhiseeya, anaga xataa xafiiska ma iman karaan, ma iman karaan. Sharci baan ku fadhinaa, sharci baana laga qaadi, sharciyadda inay soo maraan baan ogolahay, xilka inaan ka tagna waan ogolahay, laakiin qafqaf iyo digdig waxba ku bixin mayno. Dowlad baa nooga sarreysa, guddoomiyaha gobolkaa loo guddoomiyaa, isagaa shirka qabanaya, isagaa haddii ay ku qanco shirka, isagoo wasiirkiisa arrimaha gudaha ogolaasho ka haysta ayuu shirka qabanayaa, codna gelinaya golaha.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay guddoomiye. Cabdicasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.